Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, ayaa waxa uu maanta xadhiga ka jaray waadhka bukaanjiifka ee xarunta caafimaad ee degmada Dila. Dhismaha waadhkan ayaa waxaa hirgeliyey dalada horumarinta bariga gobolka Awdal. Munaasabadda xadhigka jarka ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayey agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland, maamulka degmada Dila iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Dila. Ugu horreyntii ayaa waxaa hadalka furay gudoomiyaha dalada horumarinta bariga gobolka Awdal, kaasi oo ka warbixiyey waxqabadka
dalada horumarinta bariga Awdal. Dalladani muddo waxay shaqaynaysay 4 sano ah. Waxay ka shaqaynaysay bariga gobolka Awdal, xoogga saartaa inta badan caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo madarasadaha qur-aanka iyo masaajidda, oo runtii dhammaantood ah aasaaska bulshada ah. 4taas sanana waxyaalo badan bay qabatay. Waxaa ugu dambeeyey waadhkaas maanta aan xadhigga ka jartay, sacaad wasiir, oo ah hawshii ugu dambaysay ee ay qabatay dalladdu.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada garabka haweenka ee dalada horumarinta bariga Awdal, waxaa sharaf ii ah oon ku faraxsanahay MCH kan oo aabbahay Axmed Aadir, Allah u naxariista, 25 sano uu ka shaqaynayay, inaan maanta aniguna inaan ka qayb galo xafladan.
Kadib ayaa waxaa munaasabada ka hadlay madaxa MCH ka Dila iyo gudoomiyaha degmada Dila, waxayna ka hadleen ahmiyadda uu waadhkani cusub u leeyahay degmada Dila.
Xaaladda xanaanadan hal center bay ahayd markii hore, laakiin imika waxaan rabnaa inuu isbitaal noqdo, because baahidan waanu qabnay oo referralkayga waxaan geynaa Boorama, under 5-ka oo kale waan geyn jirnay, pregnancyga wixii nay referral waan geynaa, Booramaan geynaa. Laakiin saaka waxaan ku badhaadhnay oonu helnay hoolkan. Waxaan wasiirka aan ka weydiisanaynaa inuu noo keeno dhakhaatiirtii qaabilaysay, ay u noqdaan wax ay daboolaan baahida meesha.
Meesha waxay noqotay dhakhtar bay isku beddeshay, way ka gudubtay MCH kii. Marka waxaan leenahay inamadaasi bariga Awdal ee Aadan Cabdilaahi Sheekh Muse hogaaminayo, dee waxay noo qabteen wax badan bay qabteen. Dee annaga laftayda waxtar bay noo tahay haddii cisho walba meel ay dhexdhex dhigaan. Waxaan leenahay inay sidaa ku sii wadaan ayaan ugu mahad celinaa. Ilaahay baa mahadleh.
Waxaynu isugu nimid wax khayr leh oo wanaagsan oo ummadii ay ugu deeqday ummaddooda. Taasina waxaan leenahay Ilaahay idiga jasaaysiiyo oo Allah idi barakeeyo. Waxaa halkaa laga arkayaa ummaddu markay iskaashato, ummaddu markay ismidaysan tahay, inay waxaa iyo wax ka badanba qaban karaan.
Dhanka kale waxaa hadallada iska daba qaatay agaasimayaal ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa markaa maanta sharaf noo ah in ay ku soo biirtay waadh cusub oo lagaga faa'iidaysan karayo in ay wax ka qabato bukaanjiifka. Waxay ahayd markii hore in loo gudbiyo wixii adeeg caafimaad ee degdega u baahan in la geeyo Boorama. Marka wuxuu ka caawin doonaa waadhkan cusub, insha Allahu tacaala, in bukaanjiifka si fiican loogu daweeyo.
Ummad wax qabsadayna tihiinoo sanadba sanadka kale intii aad qabsanayseen aad halkaa aad ka sheegteen, waanan idinku bogaadinanaa. Inta kalena waa inaad qaranka ku leedihiin, dadka kalena aad ugala simantihiin. Wasiirka waxaan u sheegi lahaa degmadani in ay tahay degmo ka dheeraysay, mudane wasiir, degmo doorasheedkii ay hoos tegasay sida ay bulshadeedu wax u qabsadaan.
Dhakhtar hadday ku socoto, waxa lagama maarmaana in ay lahaato xarunta PMTCT ama lagu baaro testingka, si bulshada ay sheegtee dhowr iyo 30-ka kun ama 40-ka kuna caafimaadkooga loo sugo. Marka waxaan anaguna ku dadaalanaa dhinacayaga noo iskaashana wasaaradda caafimaadka inaan arrintaa iyadna aan suurto gelino.
Runtii waxaan idinku bogaadinayaa oo ninamadeenna qurbajoogga ana ku bogaadinayaa wanaaggan ay soo sameeyeen, waana wax ku dayasha mudan. Inantu waxay noo sheegtay catchment areada, maxay ahayd, uu leeyahay MCH kani inuu yahay 31,000, muxuu ahaa, oo ay tahay populationka ay u adeegtaa. Odayaasha ayagoo la kaashanaya, maxay ahayd, madaxda joogta MCH-ka, wixii baahiyee yaalla oo dhan ha soo wada qoraan, hadday dhakhtar tahay iyo hadday qalab tahay, wixii referral loo gudbin lahaa Boorame iyo maxay ahayd Gebile si halkan loogu qabto. Dee waa inay iyagu soo gudbistaan oo ugu horraynna Isniinta keenaan iyo wixii ka dambeeya.
Lainna wasaaradda caafimaadka waxaa ka go'an inay u adeegto shicibkeeda.
Kastiba ahaatee, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool degmada Dila ayaa waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen dhismaha waadhka bukaanjiifka ee lagu soo kordhiyey xarunta caafimaad ee degmada Dila. Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.